Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno shan kooxood oo ku dhowaaday inay ku dhawaaqaan saxiixa Lionel Andres Leo Messi oo ah mucjisada kubaddu cagta. Maxaa ka jira sheekada ah in Barcelona ay damacsan tahay in ay la wareegto VVD oo loo arko difaaca ugu halista badan dunida ciyaaraha, laguna wado inuu ku guulaysto laacibka ugu wanaagsan dunida kubadda cagta? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo Xavi Hernandez oo ka hadlay xaalka Neymar Jr, Antoine Griezmann oo waqti xaadirka kan la shubay lacagta ugu wareegi karo kooxda Barcelona, iyo isla habeenka caawa oo lagu wado in Barcelona ay ku dhawaaqdo saxiixa laacibka reer Faransa ee Antoine Griezmann. Waxaad kalood barnaamijkeenna ku daawan doontaan Milinkovic Savic oo waqti xaadirka kan kusii jeeda kooxda Manchester United. Ugu dambayntiina barnaamijkeenna waxaan ku faaqidi doonaa maanta oo kale maxay ku beegan tahay iyo isku aadka koobka qaramada qaaradda Afrika oo la sameeyey. Goormee ayaa la ciyaari doonaa? Saacadee ayaa la ciyaari doonaa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin in aad la agsarto muuqaalkan si uu u noqdo mid hela macaamiil badan oo daawata. Ugu horeyn aynu ku hormarnay sida laga soo xigtay John Cross oo ka howlgala jariirada The Mirror. Waxa uu sheegay in Barcelona si weyn ay u damacsan tahay in ay la soo wareegto difaaca kooxda Liverpool, laakiin waxaa ku dhaga adeegay wakiilada difaaca reer Holland ee Van Dijk. John Cross oo hadlayana waxa uu yidhi: "Ha rajaynin in ay dhacdo wakhti uun, laakiin Barcelona waxay si weyn ay isugu dayday in ay weydiiso Virgil van Dijk inuu isku dayi karo inuu ka tegi karo kooxda Liverpool iyo in kale, laakiin wakiilada difaaca reer Holland waxay ka dhaga adeegeen dalabkii ka soo gaaray kooxda Barcelona." Sidaasi darteed Van Dijk isagu waa mid ku riyaaqsan sii joogista qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Anfield Road. Liverpool tan iyo markii uu yimidna gebi ahaanba waxay noqotay Liverpool wada cajiib ah, oo maxaa yeelay difaacii dulduleelada lahaa waxaa xiray Van Dijk. Geesta kale, laacibka lagu magacaabo Xavi Hernandez isna wuxuu ka hadlay xaalka Neymar Jr oo gebi ahaanba gilgilaya suuqa kale iibsigu ciyaartooyda. Waxa uuna yidhi: "Neymar waa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu wanaagsanaa ee aan kubadda la ciyaaray. Neymar waxa uu doonayaa in mar kale uu ku soo laabto kooxda Barcelona, laakiin dhacdadaasi waa mid dhif iyo naadir ah oo aanan dhici karin. Dunida kubaddu cagta maalin kastaba waxaa ka dhaca wax cajaa'ib leh oo lama filaan ah, wayna dhici kartaa in Neymar mar kale uu ku soo laabto garoonka Camp Nou," ayuu yidhi Xavi Hernandez oo ka hadlayay xaalka Neymar. Neymar ayaana lagu wadaa in guud ahaanba uu isaga soo tago kooxda PSG, waxa uuna sameeyey shaqo joojin. Maalmaha soo socdana wararka waxay tilmaamayaan in Neymar guri uu ka kiraysan doono magaalada Barcelona oo waqti wacan uu ku qaatay 2 sano ka hor. Geesta kale, kooxda Barcelona guud ahaan waxay shubtay lacagtii ay kula wareegi lahayd laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo gaaraysa ilaa iyo 120 milyan. Habeenku caawa ayaana la sugayaa go'aanka ugu dambeeya ay qaadan doonto kooxda Atletico Madrid. Griezmann haddii ay hesho Barcelona, Barcelona waxay kusoo bixi doontaa koox wada cajiib ah, ilan maxaa yeelay waa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan dunida kadib Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Halka kooxda Manchester Unitedna iyadoo waqti xaadirka kan sare ay u qaaday dalabka ay ku doonayso laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Milinkovic Savic. Shalay waxay ku doonaysay 75 milyan, maantana waxay diyaar u tahay inay ka bixiso ilaa iyo 80 milyan, maadaama Paul Pogba uu kusii jeedo kooxda Real Madrid. Guud ahaanna kooxda Juventus ayaa isaga hedhay xiisihii ay ku doonaysay laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Paul Labile Pogba. Ugu dambayntii, wararka ka baxsan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, kadib markii lasoo gabagabeeyey kulamadii sideed dhamaadka ee koobka qaramada qaaradda Afrika oo si habsamile ugu socdo dalka Masar, waxaa si rasmi ah hadda loo ogaaday isku aadka wareegga afardhamaadka ee koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba taariikhda iyo saacadda la ciyaari doono.
Xulka qaramada Senegal, Algeria, Tunisia iyo Nigeria ayaa noqday afarta xul ee isugu soo heray afardhamaadka tartanka qaramada qaaradda Africa oo ilaa iyo haatan maraya hal kale oo xasaasi ah. Ciyaarta ugu soo horaysana Senegal iyo Tunisia ayay dhex mari doontaa, iyadoo la ciyaari doono habeenka Axadda, Juulaay 14-keeda, 7da fiidnimo ee saacadda xilliga Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale ay wada kulmi doonaan isla habeenkaasi xulalka Algeria iyo Nigeria 10ka habeennimo ee saacadda xilliga Geeska Afrika. Waana laba ciyaarood oo lagu go'aamin doono cidda gaari doonta fiinaalka koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kale maanta oo kale 2015-kii Iker Casillas ayaa soo gabagabeeyey waayihiisii caja'iibta lahaa ee kooxda Real Madrid, ka gadal markii uu ku qaatay 25 sannadood qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Waxa uuna kula guulaystay koobab aan cadad lahayn sida shan La Liga, laba Copa del Rey, saddex Champions League iyo hal jeer uu la qaaday Club World Cup. Sidoo kale afar jeer ayuu kula guulaystay koobka lagu magacaabo Supercopa de España, halka laba jeerna uu la qaaday UEFA Super Cup. Koobab kale oo intaasi ka badan ayuuna kula guulaystay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid, oo maanta oo kale waa maalin aan xasuus sidaasi u qurux badnayn ku leh jamaahiirta Real Madrid, ka gadaal markii ay waayeen mid ka mid a halyaayadoodii ugu waqtiga dheeraa ee kooxda Los Blancos. Geesta kale, maanta oo kale 1998-dii istaadiyaha lagu magacaabo de Faransa waxaa si ba'an loogu gumaaday xulka qaranka Brazil, ka gadaal markii 3 gool iyo waxba ay kaga badiyeen xulka qaranka Faransiiska, oo laba ka mid a goolashaasi waxaa ku farayareystay Zinedine Yasi Zidane, halka goolka kalena uu ka yimid Petit. Halkaasina xulka qaranka Faransiiska waxay ugu dabaaldegeen koobkoodii ugu horeeyey ee Mundiyaalka dunida ama koobka adduunka. Markaana mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Messi waa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan dunida tan aynu ku nool nahay. Bulshada kubaddu cagtana waxay u yaqiinsatay inuu yahay wiil duni kale ka yimid. Lionel Messi ayaa wacdaro ka dhigaya waqti xaadirka kan saaxadda kubaddu cagta, xilli shan jeer oo kala duwan uu noqday laacibka ugu wanaagsan dunida tan. Haddaba waxaynu ogaanaynaa shan kooxood oo ku dhowaaday in ay ku dhawaaqaan saxiixa Lionel Messi. Kooxda koobaad waa kooxda lagu magacaabo River Plate. Ka hor inta aysan Barcelona u yeeran Lionel Messi, wuxuu tijaabo cajiib ah uu ku maray kooxda River Plate, waxa uuna ka yaabsaday dadkii halkaasi ku sugnaa ka gadaal markii uu dhaliyey 12 gool tababarkiisii ugu horeeyey, taasi oo keentay in tababarihii kooxda River Plate ee wakhtigaasi uu doono Lionel Messi si uu ugu garab ciyaarsiiyo Gonzalo Higuain. Laakiin maamulka River Plate ayaa go'aansaday inaysan u dhaqaaqin Lionel Messi, maadaama ay sheegeen in ay haystaan xidiga ku filan iyaga, Messina wuxuu u baahnaa daaweyn dhanka koritaankiisa ah. Kooxda labaad waa Rangers. Kooxda ugu caansan dalka Scotland ayaa laba jeer isku dayday inay la soo saxiixato Lionel Messi, iyaga oo markii ugu horeysay dalab ka gudbiyey sanadkii 2002-dii, kadib markii wiilka tababare Alex McLeish uu Lionel Messi ku arkay geemgacmeedka, waxaana uu u sheegay aabbihii inuu yahay mid loo saadaalinayo inuu noqon karo midka ugu wanaagsan dunida tan. McLeish ayaana ku qalqaaliyey kooxda Rangers in ay la soo wareegto, laakiin Barcelona gabi ahaanba dalabkaasi waa ay qooshtay, waana ay ka soo horjeesatay in laga qaato mucjisada kubaddu cagta ee reer Argentina Lionel Messi. 3 sano kadib McLeish ayaa mar kale wuxuu isku dayay in Lionel Messi uu keeno kooxda Rangers, laakiin Barcelona ayaa diiday mar kale, iyaga oo Lionel Messi ka saxiixday heshiis waqti dheer. Kadibna waxay madaxiisa duldhigeen adduun lacageed gaaraya 170 milyan oo xilligaasi ahayd lacag aan laga soo kaban karin. Kooxda saddexaad waa Espanyol. Sanadkii 2005-tii Barcelona ayaa wajahday xaalad adag, taasi oo ah in hal xidig ay dheeraatay xidigaha ajanabiga ah oo loogu talagalay kooxaha ka ciyaara horyaalka La Liga Spain, kaasina waxa uu noqday Lionel Messi. Kooxda Blaugrana ayaana doonaysay inay u helaan Lionel Messi wadda uu ugu ciyaari karo kulamo badan, islamarkaana waxay u soo bandhigeen in amaah ay ku siiyaan kooxda Espanyol.
Saaxiibka Lionel Messi ee Pablo Zabaleta ayaa markaasi kooxda Espanyola u ciyaarayay. Heshiiska ayaana u muuqday mid la dhammaystiray, laakiin sababo la xiriira qaabciyaareedka cajiibka ah ee uu ku soo bandhigay koobka Joan Gamper oo ay qabato kooxda lagu magacaabo Barcelona ayaa go'aankaasi Barcelona ay ugu baaqsatay in ay ku fasaxdo Lionel Messi. Kooxda afaraadna waa kooxda lagu magacaabo Juventus oo 2005-tii wacdara uu ku dhigay Lionel Messi, ka gadaal markii 25 daqiiqo gudahood uu isku baray isaga waxa uu yahay. Halkaasi ayuuna ku kasbaday ammaanta Fabio Capello oo wakhtigaasi watay kooxda Juventus. Waxa uuna yidhi: "Dhammaan noloshayda oo idin weligay ma arkin xidig la taya ah Lionel Messi. Isagu waa shakhsi wax weliba ka samayn kara kubaddu cagta, waa da'yar gaar ah. Waxaan isku daynay in aan la wareegno, laakiin gebi ahaan waxa uu howlgalkaasi uu noqday mid guuldaraystay. Waxaan weydiistay maamulka ugu sareeya Barcelona in ay ugu soo daraan Lionel Messi si uu qayb ugu noqdo Juventus, laakiin maamulka gebi ahaan waa ay iga soo horjeesteen," ayuu yidhi Fabio Capello oo isku dayo badan oo cajaa'ib leh ku sameeyey sidii uu ku heli lahaa Lionel Messi isagoo uu watay kooxda Bianconeri. Kooxda shanaad waa Inter Milan. Inter Milan waxay ahayd kooxdii ugu dhoweyd in ay la soo saxiixato Lionel Messi sanadkii 2006-dii. Inter Milan ayaana haysatay xidigo badan kuwaasi oo saamayn ku lahaa dunida ciyaaraha, waxaana ay kala ahaayeen Adriano, Ibrahimovic, Figo, Vieira iyo weliba Hernan Crespo iyo xidigo kale oo heer caalami ah. Inkastoo Inter Milan ay haysatay xidigo cajaa'ib leh, haddana waxa ay doonaysay in ay la soo wareegto xitaa Lionel Messi, waxaana miiska ay saareen adduun lacageed gaarayay 170 milyan oo lagu burburin karay heshiiska Lionel Messi. Laakiin madaxweynaha Barcelona ee wakhtigaasi, Joan Laporta, ayaa gebi ahaanba ka hor istaagay Lionel Messi inuu u wareego cariga horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxa uu nala hadlay aabihii. Madaxweynaha wakhtigaasi ee Laporta oo hadlayeyna waxa uu yidhi: "Waxa aan u sheegay isaga in halkani uu ka heli doono mas-uuliyad mug leh, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sidii uu u noqon lahaa laacibka ugu wanaagsan dunida. Inter waxaad ka heli doontaa lacag, laakiin magac iyo sumcad ayaad ku samayn doontaa magaalada Barcelona iyo gobolka Catalonia," ayaan u sheegay Lionel Messi. Aabbihiisna waxaan u ballan qaadnay in wax kasta aan ka caawin doonno si uu ugu raaxaysto dunida kubaddu cagta, ayuu yidhi. Sheekadii Lionel Messina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, oo ka mid ah xidigaha ugu saamaynta badan dunida ciyaaraha.